Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, ururka samafalka Samakaal, ayaa maanta soo kormeeray gabyanka lagu xidhayo dooxa iskuulka Qalax ee isagu muddooyinkii ugu dambeysay halista badan ku hayay iskuulkaasi. Waxaana duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, uga warbixiyey gabyanka lagu xidhayo dooxa iskuulka Qalax injineerka isagu gacanta ku haya gabyankaasi. Waxaana injineerkaasi hadaladiisii ka mid ahaa.
Gabyankan aanu shaqada haynaa waxa weeye wuxuu ku yaalaa iskuulka Qalax. Waxa weeye waad arkaysaan oo gebigan daad baa sidan u galay. Markaa waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in difaac daadkan laga qabto oo loo sameeyo gabyan. Annaguna waxaanu ahaynu qoladii shaqada qaadatay ee fulinaysay ee gacanta ka shaqaynaysay, insha Allah. Sababta sidaan u wadnaana waxa weeye power baan u samaynay. Waxaan doonaynaa inaanu waxaanu ka shaqaynay, insha Allah, inaanu wax dhaqaaqa yeelan. Shaqada cidda soo maalgelisay ee bixisana waa qoleen waxa weeyaan Gabiley oo qoladan la yidhaahdo Samakaal ee samafalka ay mutadawiciinta isku tegaya ayaa hawshan fulinaya iyo xukuumadda oo istaageersan. Sidaa darteed annaguna waxaanu nahay qoladii fulinaysay. Imika waxa shaqadu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa weeyaan laba leyn baan dhignay, insha Allah waxaan jecel lahay inaan in kalena saarno ilaa saddex leyn ay noqoto. Deetana waxaan ku tala jirnaa in aan qorshaha fog in ammaan noqdo dugsigan iyo hantidan iyo dhulkan baaba'ayayba inuu sidaa ku nabad galo ayaanu rajaynaynaa, insha Allah. Annagana shaqada si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxa weeyaan maalin kastana waa la shaqada waa la qabtaa, tiyo garantiinana waa laga tagaa.
Si kastaba ahaatee, gabyankan ay ku guulaysteen ururka samafalka Samakaal iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu halis badan ku hayay iskuulka Qalax ee qadiimiga ee ku yaala magaaladan Gabiley. Guulada Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.